Ay horkacaysa wasiirka caafimaadka dowlada Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abuukar Nuur, oo martiqaad rasmi ah ka heshay dhigeeda dalka Suudaan, Baxri Abulqarda, ayaa kulan labageesooda islamarkaana laysaga kaashanayay qaabkii wada shaqayn rasmi ah u dhexmari lahayd labada wasaaradood la yeeshay madaxda wasaaradda caafimaadka ee dowlada Suudaan. Waxayna sidoo kale kulan uga wada hadleen sidii heshiisyo hore ay u wada galeen labada wasaaradood loo dhaqangelin lahaa.
Waxaan u nimid inaan la yeelano shirar bilateral ah ee laba geesood ah iyo inaan la saxiixano heshiis wax wada qabsiyo iskaashi oo ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Suudaan. Casumaadda wuxuu noo fideeyay ilaa iyo sanadka horaantiisa. Waxaan awood u yeelanay, alxamdulilah, inaan nimaadno shalay magaalada Khartuum. Waxaan shirar la qaadanay wasaaradda caafimaadka ee Khartuum, waxaana soo dhaweeyay wasiirka iyo howlwadeenadiisa. Waxaan awood u yeelanay inaan booqano ee centerka ee meesha daawooyinka lagu sameeyo iyo cold chainka, iyo waxaan kaloon tagnay shirkado sameeya daawooyinka oo private ah. Waxaan kusoo wareegnay wasaaradda caafimaadka qeybaheeda kala duwan. Waxaan saaka awood u yeelanay inaan la shirno wasaaraddii oo dhan si ay noo tusaan waxyaalahoodii u qabsoomay iyo meeshay kasoo dhaqaaqeen iyo systemka federaalka caafimaadka sida uu kala baahsan yahay.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ayaa kulamo kala duwan la qaatay halwadanada wasaaradda caafimaadka ee dowladda Suudaan, iyadoo soo eegtay habka u shaqaynaysa wasaaraddaasi. Waxayna sidoo kale booqatay xarumaha daawooyinka lagu sameeyo iyo shirkadaha daawooyinka soo saara ee gaarka loo leeyahay. Dhanka kale, wafdigan oo horkacaysa wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abuukar Nuur, ayaa booqasho kala duwan ku tagtay cisbitaalada Royal Care, Al Mucalim, oo ay ku jiraan qaar ka mid a bukaanadii kusoo waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii tegay ka dhacay isgoyska Sooba. Wasiirka caafimaadka oo la hadlaysay warbaahinta ayaa u mahad celisay dhammaan dhaqaatiirtii la tacaalayay bukaanada kala duwan iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo iyaguna xil gaara iska saaray sidai ay u garab istaagi lahaayeen walaalahood.
Sidaa la socotaan, nambarka soo aaday Suudaan loo soo diray wuxuu ahaa ilaa iyo 85 qofood. Allaha u naxariistay, waxaa dhintay shan qofood. 63 waa la daaweeyey, iyagoo caafimaad qaba ayay ku noqdeen Soomaaliya, iyagoo loo kala qeybiyey group group, ilaa shan group ugu noqday wadanka. Waxaa haray hadda magaalada ku sugan Khartuum 17 qof. 17-kaas 10 ayaa isbitaalka ku jirta, toddobana waxay banaankay degeen oo xaafadaha loo kireeya. Mahad weyn ha ka gaarto. Mar labaadna aan u mahad celinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee aad iyo aad runtii ugu dadaashay in isbitaalka intay joogaan lagu haayo, laga warqabo si joogto ah. Markii ay intooda badan banaanka usoo baxeen, guryo loo ijaaray oo bukaan socod hadda u tago isbitaalka.
Waa markii ugu horreysay ay soo gaadho dalka Suudaan Doctor Fowsiya Abuukar Nuur, wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, tan iyo markii loo magacaabay xilkan, iyadoo lagu wado gabagabada booqashadeeda inay heshiis wax wada qabsi ah ay wada saxeexdaan labada wasaar.